Kulankani maanta lagu xoojinayay ganacsiga tekada magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo ganacsatada magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka dhacay tekada Kismaayo. Kulanka oo ka dhacay markabka CMA CMG dushiisa ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa ganacsiga gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana loo soo dhoweyn lahaa shirkadaha cusub oo doonaya in tekada Kismaayo ay kala soo degaan shixnadaha kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay madaxa shirkadda CMA CMG ee Soomaaliya, Cumar Cilmi.
Waxaana ku faraxsannahay sida dekedda iyo maamulka Jubbaland ay noo soo dhoweeyeen oo uga qayb qaateen in aan ku geesinimo gelinno inaan nimaadno dekeddan. Haddayna maamulka Jubbaland ay nala qaban lahayn ama waxa weye dekedda maamulkeeda ay wax ka qaban lahayn, kama suurtowdeen inaan CMA geesinimo ku yeelato inay timaado dekeddan. Taas ayaa waxaa naga dhigaysa shirkaddii labaad oo timaada dekeddan. Kuwa dambana way imaan doonaan, annagana waa kusii ballaaran doonaa. Konteynaro badan ayaa imaan doona, shaqo badan baa qaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqo ballaaran aan qabanno, la kaashanno maamulka Jubbaland iyo dekedda maamulkeeda.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha tekada Kismaayo, Cabdulaahi Dhubad Shiil Xadhuun, islamarkaana soo dhoweeyey fikirka ah sidii loo xoojin lahaa ganacsiga magaalada Kismaayo.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis suuro gashay in kambanigii labaad oo konteynaro ka shaqeynaya uu yimaado dekeda Kismaayo. Kambaniga CMA aad baan ugu faraxsannahay inuu kusoo biiro ganacsatada wax kusoo kordhinaysa maamulka Jubbaland iyo shacabka ku nool goboladan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa kambaniga CMA. Waxaana rajayneynaa inuu wax badan ka tari doono ganacsiga iyo wax soo saarka Jubbaland iyo dekeda Kismaayo.
Kulankani lagu xoojinayo horumarka ganacsiga magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli tekada Kismaayo ay kusoo xiranayeen maraakiibta xamuulka oo sida shixnadaha kala duwan ee loogu talagalay ganacsiga. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.